Wararkii ugu dambeeya dunida ayaan kula wadaagi doonaa, annaga oo raacinayna mararka qaarkii haddii qaybaha muhiimka ay u baahan yihiin in si gaar ahaaneed loo falanqeeyo. Qodobada qaybtan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Waa maxay amarka kama dambaysta uu siiyey ciidankiisa? Yuu la dagaalamayaa? Halkee ayayna ku wajahan tahay fariinta heeganka lagu geliyay ciidanka Kuuriyada Waqooyi? Guutada Ciisediin Alqasaam howlgalka maanta ay ka fuliyeen xerada Al-Bureij lagu magacaabo bartamaha magaalada Gaza. Madaxii hore ee golaha amniga ee Israa'iil oo ilaa iminka la yaaban awoodda iyo adkaysiga Xamaas, waxa uu arrintaa ka yidhi ayaan kula wadaagi doonaa. Gantaalka SAM 108 lagu magacaabo ee lagu soo riday diyaaradda dagaal ee helikobteriska ah oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen iyo awoodda uu leeyahay ayaan eegi doonaa. Macluumaadyo kale ayaa raaci doona oo ay ka mid yihiin waxyaabaha soo kordhay intaan ku guda jirno diyaarinta qaybtan. Soo dhowaada mar kale, ka mid noqon saaxiibadeenna, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku hormarno, dowladda Iiraan ayaa waxa ay ka hadashay hadalkii hore kaga soo baxay ee ahaa in howlgalka 7dii Oktoobar lagu aalgudayay Qaasim Suleymaani. Inkastoo Xamaas arrintaa ay beeniyeen, haddana ilaalada kacaanka ee dowladda Iiraan saraakiil ka tirsan ayaa warbaahinta la hadlay oo waxay yidhaahdeen howlgalkii duufaanta Al Aqsa ma ahayn mid loogu aargudayay Qaasim Suleymaani, laakiin wuxuu ahaa mid loogu aargudaya dhammaan dadka shacabka ah ee Falastiiniyiinta. Bartamaha magaalada Gaza haddii aan eegno, guutada Ciisediin Alqasaam ayaa lagu warramayaa maanta inay gaadiid dagaal halkaas ay ku gubeen. Waxa ay soo saareen qoraal ay ku sheegeen in xerada lagu magacaabo Al-Bureij agagaarkeeda ay ku bartilmaameysadeen gaadiidka dagaal ee ciidamada Israa'iil, iyagoo adeegsanaya gantaalka garabka laga tuuro ee Alyaasiin 105. Xeradan iyo agagaarkeeda dhowr jeer waxaa ka dhacay iskahorimaadyo toos ah oo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo dhaqdhaqaaqa iska cabinta ee Falastiiniyiinta. Maalintii shalay oo Arbaco ahayd ayaa ugu darnayd markii weerar adag uu ka dhacay Al-Bureij, halkaas oo gaadiid badan oo ciidamada Israa'iil ay lahaayeen lagu gubay. Tan iyo 7dii Oktoobar dhinaca Daanta Galbeedna waxaa lagu warramayaa 313 ruux inay ku shahiideen weerarada ay ciidamada Israa'iil ee halkaa ay ka fulinayaan. Tan iyo bilowgii sanadkanna waxaa lagu warramayaa 521 ruux inay marayso tirada dadka shacabka ah ee lagu dilay Daanta Galbeed. Qodobo kale oo muhiim ah ayaan eegi doonaa, laakiin aan ka hormariyo. Madaxii hore ee golaha amniga qaranka ee Israa'iil ayaa waxa uu soo saaray qoraal kadib markii waraysi uu siiyey warbaahinta, waxaana uu kaga hadlay adkaysiga dhaqdhaqaaqa Xamaas. Waxaa lagu magacaabaa ninkan Giora Eiland. Wuxuu shaqada ka fadhiistay xilli hore, waxuu ahaa madaxii golaha amniga qaranka ee Israa'iil. Wuxuu yidhi markaa Xamaas waxay caddeeyeen awoodda ay u leeyihiin inay si degdeg ay u beddelaan hoggaankooda, gaar ahaan haddii ugu yaraan qof laga dilo, booskiisa qofkii buuxin lahaa diyaar ayuu u yahay, oo dhammaantood waa isku karti, waxaana ay khatar ay ku yihiin isdabaalinta. Sidaa waxaa yidhi madaxii hore ee golaha amniga qaranka ee Israa'iil. Marka wuxuu isweydiiyey intee in la eg ayay Xamaas ay sii adkaysan kartaa. Maqaal dheer oo uu ku daabacay wargeys ka soo baxa dalka Maraykanka oo New York Times lagu magacaabo ayaa waxa uu kaga hadlay shakiga dhinaca ammaanka ee la xidhiira awoodda ciidamada Israa'iil ay u leeyihiin inay gaaraan ahdaaftii dagaalka ay markii hore ay u galeen. Taasi beddelkeedana wuxuu ammaanay dagaalyahanada Xamaas awoodda, kartida iyo adkaysiga ay muujinayaan. Markaad eegto Israa'iil, dhammaan qubaradii hore iyo kuwa iminka shaqeeya quus ayay taagan yihiin oo waxay aad ula yaaban yihiin istaraatiijiyadda Xamaas ee dhinaca dagaalka. Yacni waxa keliya lala yaabaya waxay tahay awoodda ay ciidamada Israa'iil ay leeyihiin marka la eego hubka ay ku qalabaysan yihiin iyo sida loogu baabi'inayo marinka Gaza ayaa kala duwan. Waxaa kaloo dadka la yaab la ah in magaalo go'doonsan intaan inay dagaalanto oo dadkeeda ay adkaysi muujiyaan, dadka aanay barakicin, sidoo kalena Xamaas ay diyaara u yihiin inay sii dagaalamaan. Wargeyska New York Times ee dalka Maraykanka ayaa saraakiil kale waxa uu ka soo xigtay marka in sirdoonka Israa'iil ay xaqiijiyeen hadalka ahaa in Xamaas ay burburayso inuu been ahaa, maadaama ciidamada Israa'iil ay maalin kasta ay la kulmayaan dagaal adag oo iyaga gaadiidkoodii la burburinayo, saraakiil muhiim ahna looga dilayo furmaha dagaalka. Waxaan sidaan u leeyahay, buu yidhi, in muddo ah Xamaas waxaa la lahaa way burburaysaa, laakiin tani run ma ahan. Maalin kasta waxaan la kulannaa dagaal adag. Sidaa waxaa yidhi Melistin oo ah sargaal ka tirsana ciidanka militariga oo isagana la hadlay wargeyska New York Times oo dalka Maraykanka ka soo baxa. Sidoo kale wuxuu yidhi hadafka Israa'iil markii hore wuxuu ahaa Xamaas in la burburiyo, laakiin hadda cagsigii ayaa dhacay oo Xamaas ayaa wax burburinaysa. Marka saraakiisha iyo khubaradu waxay leeyihiin waxaa la joogaa wakhtigii ugu yaraan aragti kale lala imaan lahaa oo la bedeli lahaa qaabka loo wajahayo dhaqdhaqaaqa Xamaas oo ka dagaalamaya marinka Gaza. Dhinaca kale, dagaalyahanada guutada Ciisediin Alqasaam saacadihii lasoo dhaafay dagaal adag ayay la galeen ciidanka Israa'iil, waxaana guutadan ay soo bandhigeen Gantaalka nooca garabka laga tuuro ee SAM 108, kaasoo lagu farsameeyey gudaha dalka Ruushka. Gantaalkan waxay ku rideen mid ka mid a diyaaradaha qumaatiga u kaca ee Israa'iil ama helicopteriska. Gantaalkan awooddiisa marka aan eegno, waxuu gaari karayaa ama uu bartilmaamaysan karaa diyaaradaha qumaatiga u kaca ilaa iyo 5000 oo mitir hawada ku jira. Waxaana inta badan laga ridaa ama laga tuuraa garbaha, waxaana ridi karaya hal qof oo keliya. Wuxuu ku shaqeeyaa nidaamka shucaaca korontada, waana sababta uu mar walba si toos ah uu u abbaari karayo bartilmaameedka ama goobta uu ku wajahan yahay. Gantaalkan ma ahan kuwa casriga ah ee hadda la sameeyey, waa mid qadiimi ah oo ugu yaraan u laabanaya qarniga aan soo dhaafnay, gaar ahaan 83-dii, balse mar walba wuxuu u muuqanayaa in lasii horumarinayay, waxaana lagu soo kordhiyey nidaamyo cusub. Dhinaca kale, gantaalkan ma ahan mid raqiisa, waxaana halkii saxaba lagu qiyaasaa inuu ku fadhiyo ilaa iyo $80,000. Sidaa daraaddeed, qofka loo wakiilanayo ama adeegsanayo mar walba waa qof aad u tababaran inuu ahaadaa, waa qof aanan khasaarin halkii gantaal ee la tuuro. Waana sababta ay Xamaas inta badan aysan u adeegsan iyadoo diyaaradaha helicopteriska ay hawada ay ku jiraan oo la arki karayo, maxaa yeelay halkii gantaal oo 80,000 ah waxay doonayaan keliya inay ku bartilmaameysadaan bartilmaameed muhiim ah oo aanay iska tuurin. Khabiirka dhinaca militariga ee Faisal Duweyre ayaa marka wuxuu isweydiiyey su-aalo ay ka mid yihiin: Xamaas marba haddii gantaaladan ay haystaan, awood intee la eg ayay u leeyihiin inay soo ridi karaan diyaaradaha kale ee Israa'iil? Sidaani oo kale, maalin ka hor Xamaas iyo gutada Alqudus ayaa shaaciyey inay diyaarad daroona Israa'iil ay kasoo rideen. Waxaa Faisal Duweyre uu leeyahay tani waa awood kale oo dheeraad ah oo Xamaas ay la soo baxayaan, waana awood muujinaysa in xitaa dhaqaale ahaan ay horey isu hubeeyeen oo gantaallo badan ay sii diyaarsadeen marka laga yimaado kuwa iyaga ay farsameeyeen. Markaan haddii aan eegno Kuuriyada Waqooyi, warbaahinta rasmiga ee Kuuriyada Waqooyi ayaa shaacisay in hogaamiyaha dalkaasi Kim Jong Un uu ku amray militariga iyo warshadaha hubka nuclearka ee dalkaasi inay dardargeliyaan u diyaargarowga dagaal si ay isaga caabiyaan waxa uu ku tilmaamay tallaabooyin gardarro ah oo aan horey loo arkin oo Maraykanka uu qaaday. Madaxweyne Kim Jong Un waxuu ku amray ciidankiisa inay heegan buuxa ay galaan una diyaargaroobaan dagaal ka dhana Maraykanka. Isagoo ka hadlayay jihooyin siyaasadeed ama aragtida siyaasadeed ee sanadka cusub kadib markii shalay uu la kulmay xisbiga talada haya, Master Kim Jong Un waxa uu sheegay in xukuumadda Pyongyang ay ballaarin doonto iskaashigeeda istaraatiijiyadeed ee ka soo horjeeda reer galbeedka. Wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale sheegtay in Kim Jong Un uu dejiyey howlgallo dagaal oo loogu talagalay ciidanka shacabka iyo warshadaha hubka nuclearka si loo dardargeliyo diyaargarowga dagaalka ka dhanka ah dowladda Maraykanka. Kuuriyada Waqooyi waxay ka shaqaynaysaa, buu yidhi, sidii loo ballaarin lahaa xiriirka ay la leedahay dalalka Ruushka uu ka mid yahay, waxaana xukuumadda Washington ay ku eedeysay Pyongyang in xukuumadda Moscow ay siisay qalab military oo ay u adeegsanaysa dagaalka ay kula jiraan ciidanka dowladda Ukraine, halka Ruushkana uu taageero farsamo uu ka siiyo Kuuriyada Waqooyi horumarinta awoodda dhanka ciidanka iyo samaynta dayax gacmeedyada. Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka aad ayay isugu wanaagsan yihiin, waxaana hadda madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi amarka uu soo saaray ee ah in ciidamada iyo warshadaha difaaca nuclearka ay diyaargaroobaan uu noqonayaa markii labaad sanadkan dagaalkaas uu iclaaminayo oo ka dhan ah Maraykanka. Wararkii ugu dambeeyey haddii aan eegno, ilaa iyo 8 ruux ayaa ku dhintay duqaymo lala eegtay xarun caafimaad oo ay lahayd hay-adda Bisha Cas oo ku taalay xaafadda Khan Yunis dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Sidaa oo kale waxaa la bartilmaameysaday cisbitaallo dhowr ah oo ku yaala dhinaca koonfureed ee magaalada Gaza. Wararkii ugu dambeeyey waxaa kaloo qayb ka ah kutada Ciisediin Alqasaam ayaa sheegay inay gantaalle ay ku bartilmaameysadeen gawaari ay lahaayeen ciidamada Israa'iil. Saacadihii lasoo dhaafayna waxaa si weyn loo falanqaynayaa muuqaalkii ugu dambeeyey oo Xamaas xalay ay soo bandhigeen, muuqaalkaas oo muujiyey sida tarabtarabta ah ee loo baabi'iyey ciidamada Israa'iil. Maxaad ku kordhin lahayd? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb. Waad mahadsan tahay. Nabadgelyo.